Allaha u naxariistay Cabdulaahi Maxamed Siyaad oo loo yaqaanay Cabdulaahi Yare ayaa ka mid ahaa dadkii shacabka ahaa ee ku geeriyooday weerarkii 14-ka bishan ka dhacay Isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Waxa uu ifka ugu tagay 30 carruur ah iyo 4 haween ah uu qabay. 3 ka mid ah carruurtaasi waxa ay ku nool yihiin gobollada dalka. Maxamed Maxamuud Siyaad oo la dhashay marxuumka geeriyooday ayaa sheegay in ay aad ugu murugoodeen islamarkaana mas'uuliyad weyn uu xambaarsanaa. Adduunka ayuu sheegay inuusan ugu tegin hanti lagu badbaadi karo nolosha qoyskiisa.
Xaqiiqdii murugo badan ayay nagu reebtay. Cabdullaahi wuxuu ka tegay carruurtan aa arkaysin halkaa fadhida oo 30 carruur ah, 3 ka mid ah intaan ahayna waa kuwaan halkan fadhiya, saddexda kale goboladay ku maqan yihiin. 4 xaasoo uga tegay ifka iyo carruurtan aa arkaysin oo 30 ka ah, 27 ah, oo 3 ka mid ah ayaa bannaanka jirta oo meelahan jira oo baadiyahan gobollada ku maqan. Inta kale waa kuwaan halkaa fadhiya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nala qaado, oo Ilaahay inuu qaadan ka baryaynaa, wax ma qaadi karna, Ilaahay baan ka baryaynaa inuu maaragtay maxaa la yidhaahdaa agoonta inuu nala koriyo, asagana inuu u naxariisto, dhama guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo meeshaas ku halaagtantayna Allah u naxariisto.
Ganacsatada wax ka gada geela ayuu ka mid ahaa marxuumka, waana xirfadda uu reerkiisa ku biili jiray. 4 ka mid ah 30-ka carruur uu ifka ugu tegay marxuumka ayaa qaangaar ahaa, mana uusan u awoodin inuu waxbarashada ka bixiyo maadaama uu la liicayay dabshidka reerkiisa. Wiilka ugu weyn islamarkaana marxuumka curadka u ahaa ayaa sheegay in muddo 3 maalmood ah ay raadinayeen nolol iyo geeriba, ugu dambeynna ay heleen meydkiisa.
Siinka dheer uu nooga soo tegay muddo oo 4 daqiiqo markuuna moogayna qaraxa dhacay. Marka kolley asiibadaasaan ku weynay. Kabacdi markuu qarax dhacay aniga waa wacay taleefankiisa 4 mar oo qurac oo dhacay. Kabacdina wuu is jaray ilaa maalinkaas waxay ahayd Sabti, ilaa maalinkii dambe oo Isniinta taleefankiisa lama heli karo waay. Kabacdi Talaada waan soo cadeeyey, lafii waan soo cadeynay. Marka caruurtuu ka tegey 30 caruur oo ka tegey, 4 xaasna wuu ka tegey. Marka qaar xaasaska qaar ilmo u haayeen way joogeen oo hor loo furay. Marka caruurta 30 cunug weeye, laba islamada hadda uuray leedahay.
Imisa qaangaar carruurta?
Saddexan qaangaar kuna aniga iyo laba gabdhood iga yar, waxaa kale waa wax ka sii yaryar.
Gabar ka mid ah gabdhaha uu dhalay oo wejigeeda ka muuqday murugo ayaa Eebbe ugu bariday inuu jannada ka waraabiyo, iyadoo afka u marisay aayado Qur'aan ah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Arraxmaani raxiim. Maaliki yawmiddin. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ihdina siraata almustaqiim. Siraata aladiina ancamta calayhim ghayril maghduubi calayhim waladdaalliin. Inay Aabe u duceeyaan inay naarta.
Cid walba oo Alle wax u dhiibay ayay haweenka uu ku geeriyooday marxuumka ka codsadeen in ay garab ka siiyaan korinta carruurtaasi. Sidaad aragtaan daawadayaal, Cabdulaahi Maxamuud Siyaad Cabdulaahi Yare waxa uu adduunka ugu tagay 4 xaas ah iyo 30 carruur ah. Carruurtan ayaa wajihi doona xaalad adag maadaama sida la ii sheegay uusan dunida ugu tegin wax hanti ah. Haajir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.